Sheegaya ajanabiga ka cabanaynaana, iyagoo backgroundkoodu kala duwan yahay, waxay diyaar u yihiin inay la soo baxaan noloshooda. Ta kale, waxaa jirta cudur iska psychology oo aada moodaysa dad fara badan inuu ku dhacay, oo ah cudur la idhaha cabasho, oo qofkii waxbartay intuu halkaa fadhiisto uu cabanaya una uu leeyahay waxba nolooma ogola, wixiina ka dhigay arsaaqdiiba inta dowladdu hayso. 95% shaqa abuurka waxa haya private sectorka. Dowladdu intii taalkeeda ahayd way shaqaalaysay, way dadaashay, iyadoo culays fara badan ay ku tahay dadka imika tirada shaqaalaha hayso iyo kuwa dambe soo socdaba, iyadoo culays ku tahay, haddana itaalkeeda way dadaashay. Weliba waxay kusii dadaashay inay inta yare ay haysee shaqa ay tiraahdo cadaalad ha ku timaado. Barnaamijka shaqa qaran bay u samaysay, mid transparent ah loo sameeyey, application ku jira Play Storeka, qofki isagoon xafiisna marin halkaa kasoo dalbanayo, qofna aanay sarag, haddana imtixaan u gelayo, ay qaadaan xafiiska imtixaanaadka qaranku, natiijadii haddana halkaa laga faafinayo, si qof kasta oo danaynaya uu uga qayb qaato, si cadaaladana u helo. Waxaa kaloo ku dadaashay dowladdu in gobollada aanay markii hore waxba gaadhi jireen, gobollada bariga u badan, in qoondo loo sameeyo si ay usoo gaadhaan gobollada kale. Iminka gobollada barigu tiro fara badan oo shaqo qaran ka soo baxday oo shaqaale ah ayaa jooga. Laba faa'iiday tareen. Mid waxa weeyaan waxay heleen dee sheerkii ay ku lahaayeen waddanka oo shaqaalihii bay bar ka heleen. Midda labaad waxa weeyaan waxay joogaan gobolladii, wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda u joogaan, adeegii ay bixinayeen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu kor buu u kacay. Tusaale ahaan, muddada internshipka ay ku jiraan, wasiir Axmed Torno waxay report ku bixiyeen labadii sannadood ee ugu dambeeyey in imtixaanka shahaadiga ay iskuulladii privateka awal hogaamin jiray ay kor mareen kuwii dowladdu. Taana sababteeda waxaa leh macallimiinta ay heleen oonay awal heli jirin, oo ka howlgala daabiyadaha tuulooyinka, degmooyinka ereeriya, meel walba, oo kor usoo qaaday aqoontii carruurtii joogtay meelahaas aan awal macallimiinta haysan, macallimiin ku filan ama macallimiin aan tababarnayn haysta. Marka waa faa'iidooyinka ka dhashay tan muddada internshipka ay ku jiraan. Kolley shirku waa shir ballaadhan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun private sectorka dhaqaalaheenii haya, wasaaradda shaqogelintu inay hawl badan geliso, innaguna kala qayb qaadana, inuu ku taageerno sidii private sectorkaasu ay usoo bandhigi lahaayeen shaqooyinka mehradooda iyo shirkadahooda, iyo dabeedna loo tartamo si dadku fursad u helaan oo aqoontii lagu kala baxo, oo aanay qaraabo iyo ehel iyo qoranin shaqooyinka ay bixinayaan. Taasaan aada usoo jeedin lahaa. Waanaynu kala howlgeli karnaa, waynu kala qayb geli karnaa. Dadkeenu dad badan maaha, shaqaduna way naga badan tahay, waddankeenu waa wada qabyo, qabyadu ciiddaasay ka badan tahay. Shaqadii waxay noqotay mid aynaan doonayn iyo mid aynaan gaadhayn. Aad baan u mahadnaqayaa cid kastoo shirkan shirweynaha soo qaban qaabisay iyo inta kasoo qayb gashayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.